Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa suldaankii oo soo jeeda. Bal dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada dhammaantiinba, si wanaagsan hadda ay maqlaysaan. Waay, waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Firdhiye. Waa ogtiro Muqdisho tegey. Marka waxa weeye maxaabiistii baa dee uu ka bayac mushtaraynaya. Bal soo dhawaada, falanqayntaasaan gelayaa. Waxa weeye horta ninkii horta dee dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn u soo dhaweysay. Dee baraha bulshada runtii ka arkaynay. Arrintaasuna caqabad weyn bay innaga inagu tahay hadday nahay Somaliland dariska, caqabad weyn bay nagu tahay. Qoladii reer Puntland caawa ma seexan, qac baa inaga yeedhay, waan soo habsaamay, ma garatay? Marka waa qaadanayna qacda, waa qaadanaynaa. Nin qac qaadan waaya ma ihi. Bal arrintaasaan falanqaynaya, maxaabiistiina waan ka hadlaynaa, maxaabiistiina waan ka hadlaynaa. Dhibaato weyn bay nagu tahay ninka Xasan Sheekh la leeyahay een dalkana maamulin, dalka argagixisa qabsanayso, ayuunbaa kolba Firdhiyo u yeedhayo oo le kaalay Firdhiyo, shirkii maamul goboleedka kasoo qayb gal. Marka waxa weeye hadalkuu soo noqonaya, war waa danihiisa naga tag dee, war haddaad doonto iska baxaniyo, anigu qofna ma rabaniyo. Hadalkuu soo noqonaya ma aha haddaad meesha ka baxda move idhaaf, qofowna aniga hay joogin. Waay, shaashadda macaha garaacina, naca laa idin dhalay. Waxa weeye ninkan Xasan Sheekh horta meel uu maamulaa ma jirto. Ninkan xabaalaha gadanaya, war ma iska daaya qofka shaashada garaaca, shaashada garaaca, dembi ma rabo, laakiin ninka xabaalaha gadanaya dhibaato dhiiggu inuu kiciyo caawa. Waan ogay reer Somaliland may seexan, arrintanna kama hadlayaan, way ignore garaynayaan. Arrintan arrin la ignore garayn kara maaha. Khaatumo 2 years bay jirtaa, 2 years mise sanad siyo 8 bilood bay jirtaa aan filaya. Haddana meel fiican bay gaadhay, ma fahamti? Waa taa shirkii ka qayb gelaysa maamul goboleedka Soomaaliya ka qayb gelaysa. Marka waxa weeye innaga caqabad weyn baan haystaa. Haddaba waxaan ka hadlaynaa horta innaga anaga Fadhiyo waxba nagama gelin hadduu Soomaaliya tago, laakiin maxaabiistii halkuu geeyey? Waxaa igu maqaalo ah oon war xoga oo sira ku soo helay in la rabo. Caadi baa lay maqlaya soma? Shaashada garaac oo bal dadkan da u yeedha. Dadkan TikTok miyay seexdeen dadkan iminka? War dadka miyay seexdeen? Qaatumo ma Soomaaliya iska soo hagaaji, Soomaaliya iska soo hagaaji. When you are writing something in comment section, spellingkaagu waa inuu caadi noqdo, adeer. Dadkan dad juhalaa baa jooga TikTok. Alla maxaa jaahil jooga TikTok. Do you cut your hair? Maxaad iga weydiinaysaa taas? I cut my hair like the cook. Waad fahmi kartaa baan filaya Ingiriishkaas. I cut my hair like the cook. Waay. Oo dhinacyadu way cadcadyihiin. Waa niyo waa laygu xaday meel leyr iftiin badan baa laygu xiiray. Markaa iga raallihaada, wadaadku sina ma xiiran jirin. Berri baan ku noqonaya baastarka baastarka dhinacyadu caddeeyey, igu qaata. Waan iska bilaabaya, adigu ha igu mashquulin. Aniga garhkayga iyo gafuurkayga eegi iyo timahayga laguma dirin, ha igu mashquulin aniga. Warkan aan kuu sheegay qaado, warkaan kuu sheegay qaado. Timahaaga saad u jartay caynkan timaha lagu mashquulaya, war timahan naga daayniyo. Waxa weeye horta maxaabiistii waxaa laynaga hayaa 500 maxaabiis. Waxba qaran mayna, runtan ka hadlayna caawa. 500-ii maxaabiis Firdhiye wuu ku gorgortamaya, Soomaaliya uu rabaa inuu ka iibiyo, ma garata? Soomaaliya ware maxaabiistii waa la iibinaya. Waxa ma qaldan caawa, okay, xaaladdu waa okay. Maxaabiistii waa la iibinaya, sumad garan. Waa la sii qaaday, weli muu sii qaadin, laakiin waxaan warka ku hayaa Firdhiye inuu rabo inuu maxaabiista Soomaaliya geeyo. Odaygii Xasan Sheekh ee xabaalaha gatay, ee xabaashii ajigas gatay, ee aad garanaysaan, ee boqolka abaar qabay ayuu u geynaya maxaabiistii. Marka maxaabiistu ma for sale ba, ma iibba? Waxa weeye dhegeysta Dhulbahanto, haddii arrintaa aad ka joogi weydaan inaa maxaabiista Muqdisho ma garanaysaa ku gadaan, qof la gada weligii ma arag. Qof la gadayo oo laleeya waa maxbuus oo laleeya idoor baa lagu qoraya, arrintaasu dagaal bay keenaysaa. Arrintan Xamse luga dheero wado, Xamse marxuun uu wadana, waa arrin laysku dili doono arrintani. War hoy Dhulbahanta ku jooga, Hoy Dhulbahanto ka jooga halkaa waxa ka waa arrintaas waxba kama jiraan bay leeyihiin kuwii Somaliland. Odayga Cirre hurdayna ha la gaadhsiiyo, xukuumaddan hurdana ha la gaadhsiiyo. Xukuumaddii hurdada baa wax soo qorqoraysay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu seexday duhurkii buu seexanaya, habeenkii buu seexanaya, war ma hayo. Annagaa war idin haynan, dhegeysta oo share garay muuqaalka. Marka waxa weeye, war waxa weeye maxaabiistii baa niw la qaadaya oo Xamar laga iibsanayaa. Arrinta anigu aan ka seexan waaye caawa waa arrintaas. Firdhiye wax kale uma tegin Xamar, wallaahi waniga dhaartee, Firdhiye Xamar wax kale uma tegin. Waxa uu tegey inuu maxaabiista gado, uu gado ayuu rabaa. Qof idoora halkaa idoor baa kaga qoran, baraysku waa la gadaya. Faysal Cabdi Bootaan baa la gadayaa, la siisanayaa lacag. Waxaa ugu qaalisan baa layidhi, saddex nin baa ugu qaalisan xagga iibka marka briceka la eegayo. Waxaaban xasuustay sheeko beri macallin uu gaarihii nooga sheekeeyey, uu yidhi gabadh baa jiri jirtay Bahaaraad la odhan jiray oo aad u qurux badnayd, oo berigaa dee dumarkaa la iibin jiray xilligii jaahiliga ahayd moogta. Markaas marka saylada sidaa loo keeno ayaa markiiba dee shan nin isku qabsan jireen: gabadha aniga iga iibi, war aniga iga iibi, war aniga iga iibi, gabadh qurux badan. Saa lacagtaa la garin jiray. Marka waxa weeye maxaabiistii horta Firdhiyo waa ogtiinoo Muqdishuu tegey maanta, waa la soo dhoweeyey. Maxaabiista laynaga hayo horta waxa weeye ilaa 400 meelahaas, ilaa 450 bay noqonayaan. Puntland maxaabiista inoo soo deysay dhowr iyo toban bay hayaan. Horta Puntland wax lii waxay haysaa ma jirto. Danay wayna gaaday, Dhulbahantunbuu inagu sii diray ma ahaane likaadiyeni waabu dhacdhacaya bahalku ya warra maxaa ka qaldan wax waaya. Bal shaashada garaac, shaashada garaac, caadi ma laga maqlaya? Ha, hor iminkaan xaafadda yimida, bal sii gudbiye, sii gudbiye. Waay, waxa weeye ma jeerteenoo meesha iga baxa, iga baxa, iga baxa, waxba ma haysaan, Dhulbahanta igu dirteen, iga baxa ma jeerteenoo ma jidha, iga baxa, balaa ku dhacdeen. Waxa weeye nimankani dhowr iyo toban qof bay haysteen markii horeba ma jeerteen. Maxaabiista ragga haysta 300 ama 400 oo maxaabiisa, ma waxa lala dhiilgaraynayaa? Inagu waxaan la dhiilgaraynay nin 12 qof haysta ayaynu la dhiilgaraynay, laakiin sida saxda ah waxay ahayd in lala dhiilgareeyo ninka majority-ga prisonerska 273. Way ka badan yihin, waa been, waa been. Dadka inaga maqan yaan been laga sheegin. Dadka maxaabiista ee laynaga haysto yaan been laga sheegin. 200 ma aha, way ka badan yihin, waa ilaa 400 weyn maxaabiista la haya. Marka waxa weeye waa siyaasad xuma runtii. Xukuumaddu siyaasad xun bay samaysay. Maxaabiista in dee Dhulbahanta lagala hadlay ahayd, Firdhiye intaan Muqdisho tegin lagala hadlay ahayd. Waktigii horta jaaniskii waktigii waa inaga dhacay. Ninkiina Xamar buu qabtay, ma fahamti? Maxaabiistiina waa diyaarad baa lagu raraya, waa la qaadaya, waa la qaadaya, soo mad garan. Marka waxa weeye Puntland ma waxba inoo tartay mise waxba ina yeeshay? Soo qora, comment ku soo qora. 400 oo maxaabiistaa laynaga hayaaye, miyaa innagaa khasaare joogna? Khasaare, are we in loss? Ma loss bayn ku jirnaa mise magarasa benefit baan helnay? Kee baan helnay? Ma benefit baan helnay mise loss bayn ku jirnaa? Soo qora. Somaliland driskan la hadlaya kolley 18 May baa u dabaaldegaysaa noo arkaya calamaantii bay sitaan. Maxaabiista anigu dabaaldegi maayo, aniga wax dabaaldega samayn maayo inta garhka yogolku xidhan yahay, inta Rashiid Dheere xidhan yahay, inta ma garanaysaayey. Ha, wax dabaaldega anugu samayn maayo. Waana idinku doqonnimo idinkoo dadkiina xidhan yihiin inaa halkan aad ma garanaysaayey dabada ruxdaan oo jaastaastaan. Wax macnaa kusoo kordhayana ma jirto. 18 May xataa anigu wixii aan soo duubay waa ka saaray, wax faa'iida ah ku jira ma jirto. 35 sano, 34 sano ayaa 18 May la buraanburayay oo la heesay. Maxaa soo kordhay? Wax faa'iida lama hayo, wax faa'iide ah lama hayo. Buraanbur iyo xaflad baa la qabanaya, waxba kasoo kordh. Naga daaya xafladahan iyo qof walna xafladaha kusoo qorin karta. Xaflad ma arki karo, xaflad walba waa in la joojiyaa. Waa la dabaaldegaya. Dabaaldeg maxay?
Dadkaagii baa xidhan. Dadkan waa inaad u fikirtaa loo baahan yahay. Maxaabiistan xidhan in loo fikir ayaa loo baahan yahay. Dabaaldeg ma aha xilligan, munaasib ma aha xilligan, munaasib ma aha in dabaaldeg laga sheekeyna, faa'iido kuma jirto. Marka waxa weeye niyow, marka waxa weeye Firdhiyo waxaan u sheegaynaa, maxaabiistaad hayso Firdhiyow, kuwii hore ayaad Muqdisho geysay 25-ka, kuwanna kuu suurto geli mayso inaad tiraa Muqdishoan geenayaa oo Xasan Sheekh baan iyo Xamsaan ku wareejinayaa. Wax kuu suurto gelaya ma aha, waana la isku dilaya arrintaas. Ka joog shirka madasha wadatashiga ee Muqdisho tag, annagu kaas kama mid nihin. Waxa weeye Puntland baad dee ku jirtay, booskii Puntland baad gashay, adigay kuu taalla. Waxa weeye weliba waanu taageersanay, adigu madasha wadatashiga ka mid noqo, waan ku hambalyaynaya weliba. Firdhiye waa in lagu dhega. Maxaa lagu dhigi karaa? Khaatumiyaa lagu dhigi karaa imika? War Khaatumo way socotay, ma fahanti? Si walba qunuudu samaynay, waan qunuudnay. Allaahuma hadinaa fii man hadayt, wacaafinaa fii man cafayt, watawallanaa fii man tawallayt, wabaarik lanaa fii ma acdayt, waqinaa shara maa qadayt. Ilaahu allahuma aqbud Khaatumo maana lama qaban karo. Khaatumo si walba u qunuudnay, lama qaban karo. Iskaga hadhaade idoorow, Khaatumo lama qaban karo. 2 sanay jirtaa, 2 years. Wataa maanta shirkii wada tashiga Muqdisho ka qaybgelaysa. Booskii Puntland bay ku samaysay replacement, way bara kicisay, ma fahamta? Iminka Firdhiya ayaa matalaya, soo moogid? Jubbaland iyo Puntland ba Firdhiya matalaya. Aniga kaas ay xiga, Firdhiyahaas laftiisa ay xigaba. Anigu waan taageersanaya, war waan hambalyaynaya, waan idin hambalyaynayaa. Waxa weeye Firdhiyahaasaa igu matalaya hadduu doono meesha. Hadhow markaynu dee arrinteennina kolley waa iska dhamaysan doonaa, suun bay u dhici doontaa. Laakiin Firdhiye waa ka adkaaday Deni. Ilaahay mina leey, runta ha ka hadlin baa liisoo qoraya. Waay, been bay soo sheegnaa miya? Firdhiye Danina waa ka adkaaday, Danina waa ka adkaaday. Axmed Madoobe kii la odhan jirayna waa ka adkaaday, ma fahamte? Ninkaasi nimankaa waa ka adkaaday marka runta laga hadlayo, si saxa loo hadlayo, ma fahamte? Mobilku muu dhacaya? Okay, wuu dhacaya, bas saa idhahda. Marka waxa weeye ninkaas markaa laguma daba dhigi karo, suulina looma geli karo. Waa fasaxaynaa nimankaa, waa fasaxaynaa. Mar haddii ay federaalkii marayaanoo maamul goboleed ahaan ay u joogaan meeshii, Puntland maxay nagu soo kordhinaysaa? Bal soo qora. Puntland maxay nagu soo kordhinaysaa? Oo kale maamul goboleed kama tegi karto ee Soomaaliya. Waxa weeye waa laga jaray deeqihii oo dhan, waa laga jaray. Marka Puntland waa fashil liyo, waa fashil, lama socon karo siyaasaddaas, ma socon karto, waa in la bedelaa. Dadku hadday fashilmaan, eeg, qof horumar samaynaya, qof koraya, progressing samaynaya ayaa lagu xidhaa, ma garata? Saaxiib lala noqda. Laakiin nin hoos u socda, hoos nin eeg graafku, when your graph is increasing day after day, day after day, yeah, to be honest, anu runtaa idiin sheegi, qalbadeedii jabinaya, anuu aqoonyaan baan. Qof graafkiisu korayo oo da mid ama ayaa raacaysa mise mid downward hoos u socda, sinking samaynaya, sinking, uu degaya, uu degaya, uu degaya, loo baahno. Soomaalida waxay tidhahdaa dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Ha upgrading buu samaynaya iminka Khaatumo, upgrading bay samaynaysaa day after day, dhakadii kaga taaganay. Waxa weeye pushing and pulling baan ku samaynaynaa. Innaga bay kor noo tuurtay. Ceerigaabo waa ka hadlaya, Ceerigaabo waan soo socda, Ceerigaabo waa ka hadlaya. Qodobkaasaa idinku jira reer waqooyi, macnaha bal xoogay relief hayara dareemaan. Ceerigaabo waa ka hadlaya, waayo ma jecelidin in Khaatumo iyo arrimaha laga hadlo, ma jecelidin. Waxay ku tirahdaan, "Mawlidow, maxaad Khaatumo u tiraahdaa?" War anigu weriyaan ahay, cid walba magacay la baxda ayaan ugu yeedhaya, ma fahamti? Cid walba magacay la baxdo ayaan ugu yeedhaya, anigu weriyaan dhexdhexaada, ma fahamti? Marka waxa weeye Khaatumo waa loo yaqaanaa nimanka, Khaatumaa la yidhaahdaa. Anigu weriye dhexdhexaad oo Soomaaliyeed baan ahay.
Waxbaan dee magaranaysaa karkariyaa. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya ikadi. Hal qodob baan ku darayaa. Horta arrinta Firdhiyo waa falaqaynaynaa, qodobkaasoo falaqaynaynaa. Ceerigaabo horta, arrinta Ceerigaabo haddaan si saxa uga hadlo, berigii hore waxaad moodi jiray Hartigu inay Ceerigaabo wax ku leeyihiin baan moodi jiray. War shaashadda la garaacade, barnaamijka waa isku dhex karaysa, shaashadda garaaca. Hartigu berigii hore waxaan moodi jiray inay meesha caadi u degan yihiin. Waxaan ogaaday rag badan baa habeenkii odhan jiray, magaalada waan degnaa Mawlidow, 5,000 guri baan ku leenahay, waa sidan, fooqa ugu dheernaa leeyahay Axmed Baale, waa sidan. Waxaan ogaaday marar badan baa waxaan maqlaa un new Harti baa magarasa wax kule. Dad badanna waxay odhan jireen Hartigu waxba kuma laha. Markaa nimankaas odhan jiray Hartigu waxba kuma laha maan aamini jirin, maan aamini jirin berigaas. Laakiin xalayto ayaan aaminay, I trusted, macnaha xalayto ayaan aaminay in Hartigu magaalada Ceerigaabo aan waxba ku lahayn. Haddaba Ceeri Gaabo xalaytaan aaminay, xalayto ayaan aaminay Hartigu wax allii waxay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo. Waa sidaa de, anigu xaqiiqdan ka hadlaya, ma fahamta xaqiiqdan.